Bismillahi raxmaan raxiim. Dalkan Kenya ee caasimada dalka Nairobi waxaa soo gaaray xaafadda Islii Faysal Karatay, oo ah in badan ee bulshada garanaysa ee u garanayso Faysal Karatay. Wuxuuna caawiyaa bulshada inta ku dhibaateysan magaalada Nairobi, meel walba ay joogaan dadka dhibaateysan ayuu caawiyaa, ma ahan keliya magaalada Nairobi. Wuxuuna maanta la kulmay oo gaaray xaafadii ahayd Calwi Shariif Cumar, oo ahaa dhibano ku xanuunsanayay xaafadan Islii ee dalkani Kenya.
Jamaal, waxaa ka imaaday Denmark. Waxaa rabay inaan arko Shariif.
Shariif u dhintay, Allah naxariisto.
Shariif u dhintay miya? Sokorta ku qaadanaya gurigiis ka miya marka meesha degan ma arki karnaa?
Markuu gaaray xaafadda Calwi, wuxuu la kulmay arrin naxdin leh ama murugo ah oo shock ah, arrintaasoo ah geeridii Calwi Shariif, Ilaah u naxariisto. Inta badan bulshada way soo caawiyeen. Bulshadii soo caawisayna waxaan ay ugu baryaynaa inuu ajir iyo xasanaad ka siiyo, asagana uu qabrigiisa u waasiciyo. Marka Faysalna waxaan leenahay ajir iyo xasanaad Allah kaa siiyo.
Waxaa u imaaday Shariif, uu dhintay, Allah u naxariisto. Marka waxaan gelayaa meesha deganaa gurigiisa.
Bulshada aa caawin jirtay iyo caawinaadda ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogto oo aa u samaysay.
Lugtana la iga jara, lugta yani waa dhaawaca iga gaareen mar hore. Lugtii waa iga fashfashtay, waa iga fashfashtay, isbitaalaa la igeeyey, waa la iga jajara. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Soomaaliya ii gurmatay, Soomaali weyna ii gurmatay, waa si fiicanaa la iiga kaalmay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, hadda waa iska aan caafimaad qaba. 5 sana lugta iga go'an tahay, nin ciyaal leh ma ihi. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, sariiraa iska saarnahay, daawooyinka sokorta yani mar walba isticmaalaa, saddex waqti isticmaalaa la dhahay. Nin wax haysta ma ihi. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaantiin Soomaalida yani adduunka joogto, meel kasta joogto, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Waxaan jeclahay inay i caawiyaan, Ilaahay dartiis ii caawiyaan. Adduunkaana laisku caawiyaa insha Allah. Ilaahay idinkiis anina waa idin soo ducaynaa, idinkana waa iisoo ducaynaysiin. Ilaahay idinkiis xaaladeedii saan waayo. Ilaahay yani naceeb ii qabo ma aha saan, Ilaahay naceeb ii qabo ma aha, laakiin amarkaa iskale Ilaahay niyadeedu fiirsanaa biidni Illaahi alkariim. Xaaladeeda aaday u xudan tahay, nin aad u dhawaataysanaan ahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Faysal Karatay yani ii imaaday, wuxuu yidhi: "Walaalow, codkaaga yani hadal, yani anaa ku caawinaa, ummadda codkaaga ha maqlaano." Faysal Karatay waa u duceeyey. Anoo yani Nairobi joogo ii imaaday, dadow ii dir, wuxuu yidhi: "Yani codkaaga dhiibo." Faysal waa u duceeyey, waa dhibaataysanay, 5 sanaa sariir saarnahay, lugaheygii saan waaye. Hadda ilmahana ay imaadeen, niyadday ii dhiseen, niyadday ii dhiseen. Ilaahay inta ummad i taqaano waxaan ugu ducaynaa insha Allah. Inta Islaami oo magac Soomaali sheegato waa u ducaynaa biidni Illaahi alkariim. Ilaah ku mahdinaa, wallahi bilah. Faysal waa ii dadaali, ano dismoraal ii sheegay, waa ii sheekay. Alxamdulilah, wuxuu yidhi: "Wax baa ka cabsanin, tan adduunya waay. Haddaad nooshahay," uu yidhi, "wax baan kuu qabanaa. Haddaad dhimatidna Ilaahay ha ku naxariisto. Haddaan dhimana Ilahay kulligeyna waa dhimanaynaa. Nin walba maal leh ama kan caafimaad leh, kulli waa dhimanaynaa, karfinaan ka qaadanayna, adduunkaa mala joogaayo." Faysal saasuu yidhi, moraalkaa dhisuu yidhi, sembar ha fikirin uu dhahay. Wuxuu dhahay yani niyaddaa saafi ka dhig, fikirka iska dhaaf, wir barbarlaamka iska dhaaf, don't worry as dhahay, don't worry, cabsanin as dhahay. Haddiid ba nooshahay wax baa lagu qabanaa.